Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin melboo dunida aad ka joogtaan, lashin baryar barwaaqo dhesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa videogii labaad oo aan ka hadlayo sidee baan kusoo jiida karaa ninkayga iyo su-aalihii la isoo weydiiyey. Okay, waxaa jirtoo kale video aan sameeyey oo aan maaragtay asagana dhinacaas oo kale aan taabanayo oo yacni habkaad isku udgin lahayd, insha Allah biidnillah, and I hope inuu idin caawi doono kuwaas iyo kan kanba haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka, insha Allah biidnillah, waxaan kasoo hadlay laba arrin aan kasoo hadlay oo ah ninka kheeladaada badan iyo ilmaha iyo dhegihiisii inaad waardiyeysid. Okay, taas waa part. Partiga labaad waxa waaye waa inaad sankiisa aad waardiyeysaa oo ah yacni riixdii inaad ka ilaalisaa. The same time adig way kuu fiican tahay inaad adigii aad ahaatid yani ruux nadaafad ah, waayo anaga diintan Islaamka waxay ku salaysan tahay nadaafadda, sax? Nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Labadaasaan kasoo hadlay. Caawa laba kalaan qac aan ka siisanayna. Shaahigaaga, qaxwadaada, buskudkaaga, xalwadaada, maarata macmacaankaaga yarka haddaad jecesha, haddaad jecleen, wixii aad jeceshahay soo siisee, bal dhegayso haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waan ogsoonnahay ragga wax walboo samaysid yacni inaysan soo jeesanaynin, lakin let me tell you something, guys. Ninka ragga wax walba aad ku samaysid wuu ogsoon yahay. Haddaa xumaysid wuu ogsoon yahay, haddaa wanaajisid wuu ogsoon yahay. Haddaad adiga aad tahay ruux isjecel oo haddana nadaafad leh, yacni waay ninkaas maku hilmaamaayo. Ninka waxaan u leenahay marka aan kuu sheegaa, gabdhaha waxay dhahayaan nin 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 le maxaa loogu jiraa? Nin ninna waxaan ugu jiraynaa waxay tahay ninka caruuraan u hayaa, dhalinyaraan ahay, waxaan u baahanahay, maxaa la dhahayay, nin lifeka ila qaato. Waxaan u baahanahay nin i caawiyo oo ilmihii ila iga caawiyo. Markaan jiranahay ilmihii usoo baxo, markaan maaragtay dhibaataysanahay ilmihii usoo baxo, marka ilmihii jira ay jiraan ilmihii usoo baxo ayaan u baahanahay. Marka nin islaameed intaan keeni lahay oo u hanqal taagi lahay, yacni kan aan hagaajinaa, markaan maaro u waayo de ha iska dhaqaaqo, ha iska dhaqaaqa markaas mujeeda de haddaa maaro u waayo ha iska dhaqaaqo, laakiin adigiyaa lagu dhihin ha noqonin iga tag. Hadda kor waxaa jirta gabar waxay maartay ilmaheeda madaxooda ninka inay u keento, ninkan aaday u dhibtay. Marka xoogaa iyana rabitaan ayaa ku jira. Ilmihi waaweynaya waxay yidhahdeen, "Aabaheenaan rabnaa, aabaheenaan rabnaa." Aabiin maartina tiri, "Ha, okay, raalliyaan ahay, keena." Adoogii lahayd waxay yidhahdeen, "Aaba miyaha, annaga waxaan u baahannahay maadaama aabaheen aad tahay, adiga iyo hooyada iyo annaga meel inaan ku wada noolaano." Wuxuu ugu jawaabay, "Ilaahay ii ma kaso hooyadiin, iga tag, waa nastay, hadeertaanaan degay, hadeertaanaan sariir udgeyso, meel raaxa leh, deganaansho aan dareemaya, laakiin hooyada maalintaan guursado ilaa iyo hadda maxaa dhac xawaash iyo cudurayba igu ridabe iga mayuu dhahay. Aniga ilmahaygaa tihiin, haddaa jeceshin waa idin jeclaa, laakiin hooyadiin absolutely ma jirto." So marka waxaasoo kale ninka adiga u baahan dhawaaqyadaasoo kale ma aad jecli, sax? Okay, now aan kusoo noqono barnaamijkeena. Laba arrimood ayaan rabaa caawa inaan taabto oon ka dhawaajiyo. Waxaan kasoo hadlay ninka dhegihiisa, waxaan kasoo hadlay ninka sankiisa iyo adiga ruuxadaada laftirkaaga deganaanshaha way kugu jirtaa inaa peace aad tihiin adiga ilmahaaga udgeysiina, adiga nafsadaada caafimaad ahaan, maskixiyan ahaan. Wallaahi qofta markastaa farxadda ku nool iyo qofta buuqa ku nool, qofta buuqa ku nool cimri deg deg ayay leedahay. Taas waxaan u leeyahay anaa isku arkay. Buuq ayaan dhex galay, waxaan arkay anoo cimri deg deg igu dhacay. Buuqi markaan aan ka faaruqoon isdejiyana, waxaan noqday qof qurux badan. Exactly, every woman it is same thing. Gabar kastaa mujeda waa same thing. Marka labada maanta aan idiin soo wado waxay tahay indhaha. Adduunyada Ilaahay waxa ugu daranba waxay tahay waa indhihii. Indhaha ninkuu kaa soo horbaxaa Ama adiga laftirkaagaba ma jeclaan lahayd guri jaqaf, xagga dheebarkii, xagga qurun, xagga wasaq yaalo inaad noolaatid? Adiga laftirkaaga isweydiye. Ilmaan haysta, of course, gabaraan ilmo soo dhalin ma jirto. Ya waa ilmo waa soo dhalay, laakiin waxay ku xiran tahay ilmaha iyo adiga, aday kugu xiran tahay. Ilmaha markaad bartid, gabar amaan waxay igu tiri, anaga Yurub ay tiri ilmaha ma adeejino, tiri bareer idinka reer America ilmaha waa adeejisaa. No, gaalka wuu fiirta, gaalada ayaa naga tarbiyad fiican ilmaha, because ilmaha wuxuu asagoo gurguuranayo oo wuxuu leeyahay, "Soo qabo, soo qabo, inta ku rid." Wuu baraa cunugiyoo gurguuranayo oo gurguuranayo ayuu baraa, wuu leeyahay, "Soo qabo, ku rid." Alaabaduu ku dhiriirsina, "Soo qabo, inta ku rid, ku rid, ku rid." Meeshaasuu dhigaa, wuu tusinaa cunuga. Maalinka maalinta ka dambeysa wuu soo koraa, wuu soo weynaanaa. Ma fahmino muxuu marka waxayna "Is your stuff, get your stuff, put it back." Okay, alaabtaadii waay, soo qabo, meeshaan ku rida, xagga geey. Ilmaha waa inaad adeejisaa. Maxaad u qaban? Howshaad baan u dirsanay? No, howshoodii toyskay ku cayaarayeen waa inuu cunug walbaba toys ku leeyahay, waa inuu asiga xaraystaa. Dharkiisa waa inuu xaraystaa, waa inaad bartaa. Hay kaal, dharkaagaan laalaabaynahay, soo fadhiisto, wuu kula laalaaba, waad baraysaa, saan dheh. Ilaahayo hal funaanad maanta hore uu la taagnaada, laakiin alcayum wuu baranaa. Ma marka cunuga dhowr iyo toban gaar, 20 u gaar, adma u laalaabaysid? Ya, adma u laalaabaysid? Okay, marka waxaan kuu sheegaa waxay tahay nadaafadii. Indhaha waxay qabanayaan waxyaabaha wasaqda leh, waxay qabanayaan waxyaabaha nadiifka ayay qabanayaan. Ani ilmaan lahaan jiray, ilmaan leeyahay, caruuraan dhalay, iyagoo yaryar, iyagoo soo rooronaadeen, gurigayga waxaa oolaa jiray alaabo jajabayo, waxaa oolaa jiray alaabo maaragtay, maxaa la dhahaa, ishag, falaawaro ayaa oolaa jiray. Waxna shay meel yaalo ilmo aniga aan dhalay inuu soo qabtay maya. Shaygii qaadaan balaya meeshaas dhig, shaygaa meeshaasuu leeyahayba. Markii horaaba waxaama baraba meeshaan kan shay lagu dheelay inuusan ahayn. Wuu baranaa ilmaha, ilmaha wuu baranaa. Marka waxa waaye isnadiifi xabiibti, nadaafadda gurigaaga nadiifi, adiga isnadiifi. It is easy, waa nadaafadii waxaan kaala hadlahay. Horta adiga isnadiifi, adiga nafsadaada isku day inaad adiga isnadiifisid, isnadiifi madaxaaga. Wuxuu doonaa kuu ahaado, ha kuu adkaado, ha kuu jilco. Anaga Soomaaliyaan nahay, come on, anaga Afrikaanaan nahay. Ani waxaan arkayay TikToka wiil laga oheysiiye, war colorkan yaa uuntay? Ilaah baa uuntay. Ya markaasaa yiri, bini aadan maa tahay? Su-aashaas adig ku sugaysaa maalinta qiyaamo oo lagu leeyahay, maadiga abuuratay? Inuu bini aadan yahay waad u jeedaaye, ujeedaa. Wallahi nin weynaa laga oysiiye TikToka, and it hurt me so badly. Aad iyo aadaan oga xumaaday. Annaga Soomaaliyaan nahay, waa madownahay, of course. Kareemkaan as marinayaan ayuu been noo sheegin. Timahan way adag tahay, of course. Soomaaliyaan nahay annaga, Afrikaanaan nahay, ma fahmino? So marka tintaada hadday kuu adag tahay, shallayso, nadiifso, safaleetigaada ku xiro, ilyar qurux badan ku xiro, xiro. Adiga tintaada ma kuu qurxoon tahay? Ma kuu jilicsan tahay? Tintaada ha habayso, taako iyo ku dhadhegso, dhagdhag ka siiso. Ma fahmino? Okay, waxaa ku hartay adiga isnadiifi. Colorka ama caddow ama madoobo ama adiis cadday, yacni ma ahan caddaan qurux ma ahan. Indhihii qurxintii, indhihii waa inaad isqurxisaa. Okay, tan labaad, tan oo labaad oo aan caawa aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay afka. Yacni haba kuu yaraataba, intii yartaa aad haysid wax yaroo macaan ka soo dhig. Haba qaal bariis qaleelaba ha ahaato, usoo qurqurxi, saxan yaroo nadiif ahoo qurxoon ugu waxay. Nin haddaad adiga isqurxisid, gurigiina qurxisidoo qurux, waxaan ka hadlaa nadaafadda. Number one aa samaysid, taas samaysid. Number two, yacni wuxuu cunayay aad soo qurxisid. Ilaahayo soor iyo caano Allaha ka dhigeeba, soor iyo caanahaas aad soo qurxisidoo soo nadiifisidoo si macaan aad usoo samaysid. Ninkaas weligaa makaa ag tagaayo, midka kaa tagaayo Waa mid doqon ah, yacni mid caqli leh makaa tegaayo. Tan doqonka maba tirsanaba. Aniga raggaan ka hadlaya ma aha ragga doqomiinta ah ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya ragga caaqiliinta ah, jecel gurigooda inay ku nagaadaan, markasta raadinayo. Waxaad arkaysaa wiil dhahay, "Laba xaasaan leeyahay, still I haven't found yet." Maxaadan helin? Taan rabe ma aanan helin. Ujeedaa? So marka labadaasaan kusoo gabagabeynaa caawa. Waa ina wuxuu cunaayo haddaad awoodi kartin wax yaroo qurux badan aad ka dhigtaa. Everyday anaga bariisi baastalen cunaa, laakiin waa inaad isbaandhaysaayo. Maaragtay, maanta meel baaba raashinka lala daadsan yahay. Waad arkaysiin Soomaalidu wax walba ayaa qadadka lasoo dhigaya, lahjadaadii kuugu dhacayso, gabdhihii raashinkii soo dhigayaan, maasha Allah, tabaarakallah. Baro hoosta kasoo dhig, casiriyada xaajiga usii. Adiga laftirkaaga romantic-ga waa u baahan tahay wax yariisoo qurux badan markaa soo dhigatid. Aniga I love it inaan flower yar soo qaato, meesha dhigto. Shumacyada ma jecli inaan shito, shumacyada udgaayo meesha miiska soo saarto, laba saxan, saxan wax yaroo ansalaato soo saarto, cad yaroo hilib ah soo saarto, wax yariiso markan ceesh ceesh iyo maaragtay maraq maraq yar meesha soo saarto, kaligaa iska kifaax leh. Markano I love it, way iigu baxdaa, ma fahantay? So ninka markaa saas u samaysid, gabdhaha dhan waxaas ma sameeyaan. Gabdhaha dhan waxaan kuu sheegaa ma sameeyaan. So marka maadaama ay sameynin, you gonna win over there. Waxaan idin leeyahay videogan, video, oh, the videoga hadduu ku anfac, maxaa sugaysaa? The like saar. Inuu ku anfacay waan ogsoonahay. Hadduu xitaa ku anfaco, like-ta iska saarno. Anigi le waaye. Subscribe-daada ka mid ah, subscribe ku sameey, notification bell-tiga taaba, si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan, oo family friend-kaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan, iga aqli badan yihiin, laakiin sometimes ay iska hilmaamsan tahay. Just waa isbaraarujinayna oo issoo xasuusinayna. Videogan video lamid intaan ka gaareen, waa anigii walaashi inta igyarna maamadiina oo idin dhehayso fi amaani leh. Allah macag, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much.